Wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka oo si rasmiya ugu dhawaaqay in durba ay bilaabatay tirinta codadka doorashooyinka Somaliland. Haddaba waa kee xisbiga ku horeeya tirinta codadka doorashooyinka? Xogtii ugu dambeysay, xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga talada haya ee Kulmiye oo si lama filaan ah durba dabaaldegya uga bilaabay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama. Haddaba xogtii ugu dambeysay, muxuu yahay qorshaha u degsan xisbiga talada haya ee Kulmiye xilli durba la saadaalinayo guushii ugu xooganayd in xisbigaasi uu gaari karo? Haddaba xogihii ugu dambeeyey, mas-uuliyiintii ugu badnayd ee markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu kulmo ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba waa sidee xaaladda rasmiga ah ee xisbigaasi? Natiijadase maxay noqon doontaa? Xog ku saabsan ayaanu sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka socda xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey, gudoomiyaha komishanka oo xogo sira shaaciyey ayaanu sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xogo culus ayaa laga helayaa guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo durba si dardarle ku bilaabay tirinta codadka doorashooyinka Somaliland xilli dhowaan lasoo afmeeray guud ahaanba xarumaha kala duwan ee codbixinta ay ka socotay. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Muuse ayaa waxa uu si cad u sheegay in howlwadeenada kala duwan ee komishanka doorashooyinku ay bilaabeen tirinta codadka doorashadii la dhiibtay saakay waa berigii hore ilaa iyo gabaldhicii maanta. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba xarumaha kala duwan ee komishanka lasoo xiray si markaasi loo tiriyo codadka doorashooyinka iyo tiradii ugu badnayd xisbiga helay. Waxa uu sheegay in durba la saadaalin karo cidda ku guuleysanaysa xilka ugu sareeya ee madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga soo bixi kara. Waxaana uu tilmaamay in codadkii ugu badnaa durba ay tiriyeen, markaasina ay si weyn ee usoo baxayaan xogo kala duwan. Sida warbaahinta Daafurka ay ku helayso xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaa lagu soo waramayaa in codadkii ugu badnaa xisbiga talada haye ee Kulmiye in durba uu ka helayo marka loo eego gobolka Maroodijeex oo ah gobolka caasimadda Hargeysa, gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Waa sida ilo lagu kalsoonaan karo ay soo warinayaan. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaana la filayaa in saacado kadib ay shaaciyaan xogaha hordhaca ee rasmiga ee ku saabsan tirinta codadka, halka ay kala heleen xisbiyadu iyo sida uu xaalku yahay. Waxaana durba muuqanaysa sawaxan iyo buuq xooggan oo arrintani ka dhashay, kaasi oo ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo siyaasiyiinta labada garab mid waliba uu sheeganayo libinta guusha, islamarkaana xisbi waliba uu isku arko in isaga uu ku guuleysan karo marka loo eego doorashada Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba si weyn loolankii adkaa ee dhowr iyo tobankii cisho lasoo galay haatan la joogo natiijadiisa iyo cidda rasmiga ee hogaamin karta marka loo eego 5ta sane ee soo socota xukunka Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in marka la eego xisbiga talada haye ee Kulmiye, rajadoodu ama filashadoodu ay tahay mid aada u sareysa. Waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in xisbigaasi uu heli karo codadka ugu badan ee doorashada, kaasi oo xisbiga uu ku noqonayo mid hogaamiya doorashada madaxtooyada iyo midda xisbiyada labaduba. Waxay tallaabadani ka dhigan tahay in mucaaradku ay la kulmi karaan dhabarjab xoogan, inkastoo iyaga qudhoodu marka loo eego filashadoodu aysan rajadoodu xumeyn. Waxaana kulamadii ugu xooganaa caawa ay ka soconayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan ayaana waxaa diradda lagu saarayaa tirinta codadka doorashada oo haatan socda iyo natiijada hordhaca ah oo lagu dhawaaqi karo saacado kadib, waa sida guddoomiyaha komishanka doorashooyinku uu goor sii horeysay iclaamiyey. Marka la eego siyaasiyiinta qaarkood ayaa durba waxa ay dhiibanayaan saadaasha ku aadan xisbiga iyo cidda guushu ay raaci doonto. Waxaana ay tahay doorashadan midda madaxtooyada ay si weyn ugu loolamayaan labada musharax ee kale ah Muuse Biixi Cabdi oo haatan ah madaxweynaha Somaliland, islamarkaana u sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa sidoo kale tartanka adag uu dhex mari doonaa marka loo eego musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana lagu saadaalinayaa in labadaasi musharax ay yihiin kuwa ku loolamaya Doorashada madaxtooyada, islamarkaana si weyn loolankooda uu haatan u dhex marayo. Sida aynu ka helayno xogaha nooga imaanaya xarunta komishanka doorashooyinka ee magaalada Hargeysa, qaar ka mid a shaqaalaha oo warbaahinta usoo dusinaya xogaha hordhaca ayaa waxa ay nala wadaagayaan in ay hayaan codadkii ugu badnaa oo xisbiga talada haya ee Kulmiye uu helayo. Waxaana ay sheegeen inkastoo iyagu aysan si rasmiya ugu dhawaaqi karin natiijada rasmiga ah ama aysan sheegi karin natiijo hordhaca, haddana waxa ay tilmaamayaan in saacadihii u dambeeyey ay helayeen codadkii ugu badnaa oo xisbiga talada haya ee Kulmiye ah. Waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in xisbigaasi filashadiisu ay tahay mid 50% ka sareysa marka loo eego waqti xaadirkani. Sida magaalada Hargeysa laga dareemayo, caawa waxaa soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta isku garabka ah, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay in mid waliba uu markaasi qaadayo tallaabo gooniya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo sii ambaqaadayay qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu go'aaminayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa haatan uu u soconayaa kulan xasaasiya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana lagu soo waramayaa in kulankan uu ka soconayo xarunta musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo kulankani ay goobjoog yihiin marka loo eego siyaasiyiinta ugu waaweyn ama ugu sareysa xisbigaasi, iyaga oo ka aarinsanaya natiijada rasmiga ah ee lagu dhawaaqi karo iyo sida xaalka doorasho ee Somaliland uu noqon karo. Waxay tallaabadani ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba uu sii xoogeysanayay marka loo eego hadalhaynta ku aadan mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, taasi oo ka dhigan in maalmihii u dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay, iyada oo dhinacyada qaarkoodna ay soo bandhigayeen marka loo eego waxyaabaha guud ee ku saabsan doorashada, tallaabooyinada la qaadayo iyo guud ahaanba sida dhinacyadu mar weliba ay halkaasi go'aano uga soo gaarayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada marka la eego, waxa ay ka dhigan tahay in magaalada Hargeysa caawa laga dareemayo sawaxanka iyo buuqa ku aadan doorashada Somaliland. Dhinaca xisbiga talada haya ee Kulmiye qudhoodu waxa ay yeelanayaan kulmadii ugu xooganaa, kaasi oo ay ku yeelanayaan xarunta madaxtooyada ama qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Kulamadan ayaa waxaa diradda lagu saarayaa marka la eego go'aanada kala duwan ee halkaasi lagu gaari karo, sida ay dhinacyadu ku go'aaminayaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaana marka la eego siyaasiyiinta ugu sareysa xisbiga talada haya ee Kulmiye saacadihii u dambeeyaba ay wadeen isu hambalyeyn, maadaama iyagu ay isku arkayaan in guusha ugu dambeysa ay gaari karaan. Waa sida xogaha sirdoon ama kuwa daahsoon laga helayo xarunta komishanka doorashooyinka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.